Muscab ibnu Cumayr waa saxaabi dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Maka waa ninkii u xaraga badnaa bay culamaa siira yidhaahdaa. Islaan lacag labaa dhashay, inan yaroo dalac ku nool buu ahaa, dhallinyaro ah oo islaan taajiro lacag haysataa dhashay, oo dharka ay yidhaahdaan gelinka hore kuu qaata, gelinka dambe ma qaadan jirin, oo la yidhaahdo cutuurta iyo wuxuu isku buufiyo, waddada hadduu maro waa la garan jiray waddadii inuu Muscab soo maray. Nin yaroo sidaa u xaragooda buu ahaa. Dabeetana wuu islaamay. Markuu islaamay waa laga soo horjeestay, nolol adag buu galay. Qofku hadduu marka hore nolol adag iskaga soo koro, wuu adkaystaa, markiiba nolosha kale adagna wuu iskala qabsadaa. Laakiin haddaad marka hore kusoo korto qusuurta, markuna dabadda lagu dhigo, nolosha aad bay usii adkaanaysaa markaa, waayo nin jiljilaaca iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo xaragada bartay baa tay. Adigoo sidaa u noola, haddii markuna un dabadda laguu tuuro, noloshu way sii qallafsanaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa jidhkiisu wuu qolofaysta, laakiin wuxuu go'aansaday diintan inuu faafiyo. Daa isaga isbeddelka ku dhacaye inuu noqdo. Dabeetana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam safiir u dirtay magaalada Madiina la yidhahda inuu diinta gaadhsiiyo. Madiine raggii waaweyneeda aad taqaaneen islaamka ninkan baa soo geliyey. Sacd ibnu Mucaad, ninkuu maalintuu geeriyooday uu nebigu lahaa carshu raxmaan baa u gilgishay Sacad geeridiisii. Sacad wuxuu ka mid yahay waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Usayd ibnu Xudayr waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Ragga waaweyne badan ee aad maqashaan ee ansaar kubaradoodiiya, ninka diinta gaadhsiiyey waa ninka kan. Waa ninkii u sii hagaajiyey inay Madiine noqon karto magaalo islaam oo ay saxaabada Maka dhibtu ku haysata ay usoo hijroon karto. Waa wiil dhallinyaro ah oo nolosha adag ku soo koray. Oo miyuu ka baxay? Maya, isagu xataa ma soo gaadhin markii la guulaystay. Maalintii Beder waa ninkii calanka nebiga siday calayhi salaatu wasalaam ee ciidamada dagaalamaya. Maalintii Uxud waa ninkii uu nebigu calanka u dhiibay ee calanka siday. Muscab ee caynka ahaa Beder buu ku Uxud buu shahaada ku qaatay. Uxud baa lagu dilay. Uxud markii lagu dilayna, ninkaa magaalada dhan islaamiya maqlaysaan, waxa la waayey wax lagu kanfo. Dabeetana saxaabadii nebiga u yimaadeen, waxay ilaahay maradiisa ku kanfa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maro yar buu xidhan yahayoo haddaanu madaxa ka saarno xaggan sare soo qarinana cagaha muuqanaya, haddaanu xagga cagaha ka soo saarana madaxayaa inta baa muuqanaysa. Yacni qayd yar buu sitaaba, maradiisu waa qaydkaa yar ee aan wada huwan karin, jidhkiisoo dhan wada qarin karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka saara, cagaha inta muuqatana geedkan idkhirka la yidhaha googooyo saara, caws saara baa la yidhi. Ninkaa cawska wax lagu kanfal loo waaye, cawska cagaha laga saaraya, Madiine waa ninkii diinta gaadhsiiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, iyadoo dagaalkii Beder lagu jiro, ayaa wuxuu yidhi, laba nin oo dhallinyaraaba dhinacyadayda isa soo taagay. Markaa mid baa i qanjiidhiyey buu yidhi, kii baan xaggiisa eegay. Markaasuu wuxuu ii leeyahay buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo. Waa niman dhallinyaro ah oo dagaalka soo galay. Waxay maqleen Abujahal Nebi Maxamed buu dhib badan u geystay. Abujahalkase ma yaqaanin iyagu, mabay arag. Waa niman yaroo reer Madiinaa. Kii koowaad wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, waxaad i tustaa gaalada inala dagaalamaysaa ninka Abujahal la yidhaahda iga tus. Waxaan idhi buu yidhi, adeer, maxaad samayn lahayd haddaad Abujahalka aragto? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay Abujahal haddaan ka soo horbaxo inaan ama anigu dhinto ama isagu dhinto, inaanan wada noolaanin. Marka anigu dee inan yar baan u arkayaa buu yidhi. Xagga kale mid iga maraya isna i qanjiidhiye buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, way kala qarsanayaan buu yidhi, waxay ii sheegayaan. Ka kalena wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahda ii sheeg. Markaasaan sidii oo kale ku yidhi buu yidhi, maxaad samaynaysaa Abujahal maxaa? Waxaan ballan ku qaaday buu yidhi, haddaan isha saaro labadayda in ninkii Nebi Maxamed caayayey, haddaan isha saaro labadayda in mid dhinto, anna iyagaan isleeyahay buu yidhi, arma xaggooda lagaaga soo dhaca, waxba kaa celin kari maayaane. Abujahal oo meel maraya igu soo baxay buu yidhi. Markaasaan farta u fiiqay, sidii laba gorgor bay intay haadeen buu yidhi jahal ugu tuureen, iyana waa la dilay. Ibnu Cafraa, laba wiiloo dhallinyaraa bay ahayd. Iyadoo safar lagu jiro lasoo socdo ayaa nin reer baadiye ah oo neef geela iibinayuu nebigu ka iibsaday. Ninkii waa la heshiiyey, waa la iibsaday. Lacagtii buu yidhi baan ku siinayaa inankeen Madiina. Malaa intii dhexdaba lasoo socdo ama ninkii arkay mid kaloo qiimaha uga yara fiican iyo wuxuun, wuxuu yidhi, ama lacagta isi neefka ama waan iibsanayaaye iga tagordo. Markaasuu nabigu yidhi, soodiga iga iibiye maaha, maxaad? Wuxuu yidhi, war waxba kaamaanaan iibine, waa iibsanaynaaye, inaan kaa iibiye markhaati keense buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa cidi markaa lama soconay, labadooda wax kala iibsaday, markhaati meeshii markaa ma joogo. Meeshii lagu buuqsan yahay buu saxaabi Khusaymata bnu Thaabit la yidhaahdaa yimi. Markaasuu yidhi, maxaa jira? Masaa reer miyiga iyo nebiga ishayo oo nebigu intuu neefka ka iibsaday ayuu wuxuu leeyahy, waxba igamaad iibsane, markhaati keen inaan kaa iibiyey.
Khuzayma yidhi, anigaa markhaatiga furay inaad Nebi Maxamed ka iibisay. Dabeetana waxaa la yidhi, Khusaymow, aduu mabaad joogina, haddaad timay, sidaa maxaad markhaatiga ku furtay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, samadaas baad war nooga keentaa, markaasaanu rumaysanaa. Ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka keentay baanaan rumaynayn buu leeyahy. Geedka dhabarkiisu ninka igaga iibiyey neefkan baad iminka leedahay, markaasaanan kaa rumaysanin anagoo kaa rumaysta samada. Nebigu wuxuu yidhi, Khuzayma ninkuu u markhaati furaa waa laba markhaatiya, ha la ogaado. Yani asalka waxaynu naqaanaa qofku laba markhaataa laga rabaa, haddii kale markhaatiya lu kaabto yamiin inuu ku daraabaa la rabaa. Ama Khuzayma hadduu kuu markhaati furo, wuxuu nabigu tilmaamay Khusayme markhaatigiisu inuu laba yahay. Taas waxay tilmaamaysaa rumayntoodu iyo xadkay gaadhsiisnaayeen. Dadka maantana haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, wallaahi culamada saynisku saamay odhan. Culamada sayniska sheegay waa mid gaalo halkan fadhiya, waaxid kaafir billaah iyo Nebi Maxamed buu isdhinac dhigaya. Waxayd inuu yidhahdo, ma hubtaa inuu nebigu yidhi? Inaga hubi untaa. Haddii uu nebigu sheegay waa dhab, muran kama taagna. Mawaaqiftoodu iyagu taasay ahayd. Innaga laakiin inagoo leh haddana nebigeenu rumaysanaa, laga yaabaa wixii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad ka warwareegto ama wax kale aad tilmaamto. Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibnu Larat. Khabaab dadkii lasoo addoonsaday buu ahaa. Waagii hore dunidu, Soomaalida iyo dadkan dambe inta badan markay addoon maqlaan nin madow bay moodaan. Addoonku nin madow ma ahaan jirin, nin walba buu ahaan jiray. Dunidu dhac iyo boob baa ka jiray. Marka halka reerkiinu degay ama laga yaqaano haddaad ka baxdaba meel kale u baxdo, qolada kuugu horraysa intay ku qabsato ku iibinaysa, reerka kugu xigunbay kaa iibinayaan. Dunidu markaa boob iyo dhac iyo xoog xooggaasay ku socotay. Khabaab ibnu Larat wuxuu ka mid ahaa dadkii fii casri aljaahiliya la afduubay ee lasoo qabsaday ama dagaalada qabaa'ilka dhex mara. Qabiil hadduu qabiil kale ka xoog bato uu intuu qabqabtaabuu soo iibin jiray. Qabla alislaam baa isagoo nin yaroo dhowr iyo toban jira lasoo iibiyey, aan weli 20 ka gaadhin. Nin farsamo yaqaana buu ahaa, dadkan farsamooyinka sameeya, leebabka, qaansooyinka, seefaha, waxa farsamada ayuu yaqaanay. Waxaa jirtay markaa gabadh la yidhaahdo Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya ayaa mawlaheeda ahaa. Markii uu islaamay waxaa lagu bilaabay torture. Weliba ninkani saxaabada dee wixii magac weyn lahaa ama cid ilaalisa lahaa waxa laga yaaba inaan la soo gaadhaynin, laakiin dadkii jilicsanaa ama dadkii waalidkood ku qancay in la cadaabo torturku ku tiro badnaa. Dadka jilicsan addoomaha ka mid ahaa, dhallinyarada waalidkood uu qaatay in la torture gareeya ka mid ahayd. Qof qof kale cid wax ka celisa waa laga yaabaa inuu difaac helayay. Ninkan waxaa loo geystay torture dhammaantii. Dab baa lagu dhajiyey, dab intay ku dhex rideen bay kusoo jiidi jireen, waa la gaajaysay, wax kasta oo lagu cadaabayaa loo sameeyey. Maalintii dambe isagoo naftu haysato ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada go' u yaallo oo halkaa jiifa, mutawasid biburda. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, alaa tastansir lana, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay rasuulkiisiiyo, maad Ilaahay guul noo weydiisid, maad Ilaahay noo baridad? Waadna aragtaa waxa dhibna haysatee. Diinta inuu ka noqdo ma rabo mahmaa la cadaabay, laakiin bal nebigu wuxuu weydiisanayaa inuu duceeyo gaaladan Ilaahay halaago ama si uun muslimiinta Ilaahay dhibta tan uga saaro. Nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore dhacdooyin ka dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waryaa, dadkii idinka idinka horreeyey ee diimaha qaatay ee islaamka raacay, qof baa inta la qabto oo dhulka loo jeexo oo badh la aaso ayaa halkaa miinshaar hagso laga saarayay, dabeetana labaa loo kala jeexayay. Gafeedh bira inta lasoo qaado ayaa diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saaraya oo qof jidhkiisa la feedhaya adu gafeedh laga marinayay. Waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegayaa, nebiga u tilmaamaya ninka qisada waxa loogu sheegayaa diinta inay u dhabar adaygaan oo xejistaan, Ilaahay nasrigiisu wakhtigaa la damcaa buu iman doonaaye. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu ku yidhi, wallaahi layutimanna Allahu, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrinkan wuu dhammaystiraya ilaa iyo ninka Sanca ka soo lugeeya iyo Xadramowt aanu cidnaba ka baqin, cid afduubta iyo cid boobta iyo waxba toona aanu ka baqin, Ilaahay inuu ka cabsado iyo ereygiisa inuu yeyga ama waraabaa ka ceshada mooyaane. Wuxuu nebigu ku yidhi, laakiin idinku waxaad tihiin duul degdegaya, waxba ha degdegina. Jiilkani ama facii saxaabadu waxay ahayn dad Ilaahay abuurtay oo ammaanay.
Dunidana dee kuma hayno cahdigii dambe dad Ilaahay ammaanay oo aan iyaga ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala maalan wuxuu leeyahay: laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay wuxuu raalli ka noqday baa layidhi mu'miniinta wakhtigii ay heshiiskiiyo baycada kugula gelayeen geedka hoostiisa. Ilaahay baa wuxuu ogaaday qalbiyadooda waxa ku jira. Yani innagu haddaynu samaano daahirkeennu baynu is arkaynaa, cid qalbigiisa waxa ku jira la arkayaa ma jirto. Kuwan Ilaahay wuxuu inooga warramayaa quluubtoodu siday u ekayd, waxay iimaanka iyo ikhlaaska iyo wixii ku jiray. Markaasaa Ilahay leeyahay: facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim. Ilaahay quluubtooda wixii iimaan iyo wanaag ku jiray buu ogaaday, dabeetana xasilooni buu ku soo dejiyey, furasho fatxi ballaadhana wuu siiyey. Dadka caynkaa lagaga warramaya markaan aayadda tani qof maaha oo laba maaha oo caynkan maaha, waa 1400 oo nin. Baycadan kuwii nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam ee aayaddani ku soo degtay, baycatu Ridwaan, waa 1400 oo nin baa mar qura Ilaahay leeyay raalli buu idinka noqda. Waxaad u fiirsataa iyadoo Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: laqad taaba Allahu cala alnabiy waalmuhaajiriin walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilaahay waa ka toobad aqbalay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii saacatulcusra raacay, saacaddii adkayd. Waa saacaddan adag waa maxay? Waa dagaalkii Tabuuk la odhan jiray. Waa dagaal kow dowladdii markaa dunida ugu xooga badnayd lala gelayo, Romanski. Waa dowladdii casrigaasi caalamka ugu xooga badnayd dagaal ay la gelayaan iyagoo dad yara. Haddana wakhtigay la gelayaan dagaalka kani waa wakhti xagaayo kulul. Khaliijka waa aragteen dee xagaagu siduu noqdo. Waa meel haddana la lugaynayo iyadoo kuloylkaa qabta, 690 kilomitir la lugaynayo Madiine marka laga baxo. Dimashq iyo Madiine ay udhexaysaa, meel walba 690 kilomitir bay u jirtaa. Idan wakhti xagaaya oo kulul, wakhtigaa temperatureku uu Khaliijka 50-ka digrii iyo dhowr iyo afartanka marayo, oo la lugaynayo 690 kilomitir, haddana goobta cidda loogu tegaya la rabo in lala dagaalamo ay tahay dowladdii dunida ugu xooga badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku sifadan ku safeynaya markaas ee muhaajiriin iyo ansaar tahay dad yar maa, waa 30,000 oo nin. Dad 30,000 oo ninabaa Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaya in toobadoodii iyo wanaaggoodii la aqbalay. Waxaan leenahay jamaacada tani markaa mawaaqiftooda sidii loo dooran lahaa ee looga warrami lahaa runtii way adagtay. Waa duul Ilaahay u doortay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii taageeraya wax ka baranaya ay noqdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee nebiga wuxuu u doortay dadka dadkii ugu khayrka badnaa inay noqdaan dadka uu diinta ka xambaaraya dunida gaadhsiinaya. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa aakhiru alambiyaa, dunidoo dhan baa loo soo diray inuu diin gaadhsiiyo, laakiin isagu intan yaree Maka ma dhaafin iyo agagaarkeeda, Makiyo Madiina iyo intan, laakiin dad ayuu waxbaray iyagu dunida loogu talagalay inay diinta gaadhsiiyaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Iyagaa lala hadlaya. Waxaad tihiin baa Ilaahay leeyahay, waxaa ahaydeen dad kuwii u khayr badnaa ee Ilaahay dadka u soo diro oo samaha dadka faro, xumaha ka reebo oo Ilaahay rumeeya baa ahaydeen. Ilaahay jamaacadan isagoo ammaanaya wuxuu leeyahay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu. Kuwii horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ayaa intii raacdayba, kuwa horreeyey, kuwii ka dambeeye raacay ee wanaag ku raacay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqday baa la tilmaamaya, oo jannooyin bay leeyihin oo kanbay leeyihin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay kuwo iimaanku ka dhabiyay ay yihiin. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay yidhi. Waa kuwo iimaanku uu dhabkaya baa Ilaahay uga markhaati kacay muhaajiriintii. Waladiina tabawa'u ddaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa ansaarna Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, saxaabada mawaaqiftoodu waa mawaaqif runtii aad u cajiiba.
Noloshoo dhan mawaaqifta iska taageen. Mawaaqifta waxaa sababayay baynu leenahay, kow, waa dad Nebi Maxamed arkay calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba innaga Nebi Maxamed waa laynooga warramay, waxaa laynoo sheegay mucjizaadkiisii. Dayax baa kala go'ay, raashin buu tiro badiyey, geetimireed baa ooye. Innaga waa qisas, laakiin sheekada warka iyo waxaad arkaysaa isku mid maaha. Innaga waxaa laga yaabaa qofka riyooda ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arka, innaga agteenna waa qof weyn, socakaa maaha? Ninkani nebigii buu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Maxaad malaysa ka subax iyo galab iyo habeen baa arkaya ee la joogay. Khabarku markaa, warku iyo aragtidu waa kala nooc. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay baa u yeedho, waxaa waxyaa loo sheegayo, Towraad baa la siinayo, looxax loogu qoray. Laakiin goobtii lagu waxyoonayo isagoo joogaa, Ilaahay wuxuu u sheegay tolkii inay dibi caabudeen oo ay dib u qalloocdeen. Dabeetana isagoo cadhaysan buu soo noqday. Laakiin markii uu arkay waxa dabadii dhacay iyo dibigan sanamkee la sameeyey iyo raggan waaweyne dibiga caabudaya, wuu ishayn kari waayo, cadhadii ayuu looxaantu sitay dhulka ku dhufto, waabay jajabeen. Wa alqa alalwaaxa baa Ilaahay ku tilmaamaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qisadaasi ka warramayabaa wuxuu yidhi: laysa alkhabaru kalmucayan. Warka iyo aragtidu isku mid maaha. Markii loo sheegay looxaanta muu jajabin ee Ilaahay u warramay, khabarka saadiqa ah loo sheegay, wuu cadhooday uun. Laakiin markuu indhaha saaray waxa dad sameeyeen iyo siday Ilaahay uga fogaadeen, cadhadii uu ishayn kari waayey, looxaantiisii ayuu jajabiyey. Maxaan uga jeednaa markaa? Waxaan leenahay dadka Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam ee mar walba arkayay. Innaga wuxuu nebigu leeyahay: waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, fa ina ashaytaana laa yatamathalu bisuurati. Ninka manaamka riyo igu arka ee isagoo sifaadkiisii le dee arka, ma aha dadka barh baa intuu riyooda yidhaahda nin madow baan ku riyooday oo dabeetana nebigii buu haya. Waa nebigu ma madoobeyn. Waxaa laynoogu sheegay nebiga sifaadkiisa inaynu kala garanno waxaynu aragnay wuxuu yahay, nin caynkaa u eg oo saasa oo saasa oo saasa. Axaadiistan waxaa loo sifeeyaa si loo garto ciddaad aragtay cidday tahay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka riyo igu arka dhab buu ii arkay, waayo shaydaanku suuradayda xaqiiqiga iskuma matali karo, suuraddiisa xaqiiqiga iskuma matali. Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda, walaa yatamathalu shaytaanu bi fakaannamaa ra'aanii fi lyaqda. Waa nusuus Bukhaari iyo khayrkiiba warinayaan. Idan saxaabadan aynu ka warramayno, maxaa mawaaqiftooda cajabta ka dhigay? Dee Nebi Maxamed way ishooda saareen oo la noolaayeen oo la dhaqmayeen oo la joog. Waa ka labaad, saxaabadani waxay ahaayeen kuwo afcaashay iyagu samaynayaan uu Qur-aanku ku soo degayay. Adiga sababu nuzuul baa lagu akhrinaya, waxaya waxaasaa dhacayo, dabeetana aayaadkan baa soo degayo Ilaahay kaga warramaya. Ka warran ninka isaga ku soo degtay ficilkiisii, aayaddaas siduu u dareemaya? Tusaale, maalan gabadh baa Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markay nebiga u timi way ashtakoonaysay, waxaanay ka ashtakoonaysay ninkeedii. Ashtakadeedii Nebi Maxamed oo aan ka jawaabin calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka soo jawaabay. Qad qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Ilaahay waa maqlay baa la yidhi warkii tii arrinta ninkeeda kaala murmaysay ee ay Ilaahay u ashtakoonaysay. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, doodiinniina Ilaahay waa maqlayay, in Allaha samiicun basiir. Haddii qof muslimiintay soo ashtakooto gabadhi, qaadiga ama sheekha ama maxkamaddu ay u xukunto, way faraxdaa. Maxaad u malaynaysaa hadduu Ilaahay kuu xukumo oo ku yidhahdo warkaaga iyo waxa isku hayseen Ilaahay baa maqlayay oo jawaabtan ku siiyey? Gabadhaasi aayaddan markay akhriyaysa maxay dareemaysaa? Ilan iyada kayskeedii iyo doodeedii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Cumar bin Alkhadaab oo amiiru lmu'miniina ayaa islaani meel joojisay, markaasuu isla taagay, islaantii buu ka soo dhaqaaqi waayey. Saxaabadii markaa waxay yaabeen, amiirulmu'miniinka islaantan xidhatay ee uu kaba dhaqaaqi laayay maxay ahayd, maxaa dhacay bay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi: waryaaneen, gabadha tani waa Khawla bintu Thaclaba buu yidhi, waa gabadhii Ilaahay sabca samaawaatin warkeeda intuu ka maqlay loo soo jawaabay. Ma Cumar baan isu taagay inta Ilaahay subxaana wa tacaala warkeeda aqbalay? Aayaadka Qur'aan ee tirada badan leh sababa noocaas oo kale ku soo degeen. Marka saxaabadu waa duul afcaashoodii iyaga laftooda Ilaahay uu ka warramay, oo Qur-aankan ay akhrinayaan iyagu ka warramaya, waxay sameeyeen buu ka warramaya.
Waa ka saddexaade, saxaabadani waxay u soo taagnaayeen dee mucjizaadkii nebiga ka dhacaya calayhi salaatu wasalaam bay ishooda ku arkayeen. Talan iyagoo nebiga la jooga ayuu meel kumaan kun kilomitir, intaasoo kilomitir u jirta, wixii ka dhacay uga warramayay. Ciidan buu diray, markaasuu leeyahy: hebel ninkii ciidanka watay waa la dilay, hebel baa calanka qaatay, hebelna waa la dilay, hebel kalaa calanka qaatay. Saddex saxaabo uu sheegay oo midba mar la dilay. Waxa uu uga warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo la jooga intay niman u yimaadeen oo ay leeyihiin: boqorkii Beershiyaanu ka soconnaayo, waxaana la yidhi ninkan soo qabtoo boqorka u keena. Ayuu wuxuu ku yidhi: xalayto ayaa aniga rabbigay rabbigiinnii dilay, buu ku yidhi. Boqorkiinniiba xalu dhintay alahaydeen, waa kuu kaxaynayna, waa u tegayn. Waa dib bay u warrameen, mise boqorkiiba wuu dhintay, boqorkii Kisre Beershiya maamulayayba waa geeriyooday. Waxay nusuustani wada tilmaamaysaa iyagoo arkaya dayaxu kala dhambalmay. Innaga waa laynoo sheegay dayaxa. Ninka soo taagnaa ka warraray arkay dayaxiyo laba noqday. Ninka soo taagnaa iyadoo jiridii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaceeda ka khudbadayn jiray markuu ka tegey ay xaniin uu ka yeedhaya, ay ooyeyso, geed ooyaya ninka arkaya ka warran. Ninka soo taagnaa intuu biyo waayeen ou nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo yar gacanta u geliyey oo ciidankii oo dhamme ama ka cabbeen ama dhammaantood ka wada weysaysteen oo intaasoo dhacda ah hortooda ku. Ninka soo taagnaa isagoo Jibriil nebiga la joogo, intuu war weydiiyo uu nebigu uga jawaabo, xadiiska Arbaciin ku arkayseen, oo markuu baxo uu nebigu ku yidhaha: ninka idinka tegey ma garanayseen? May, Jibriil buu ahaa, uu nebigu leeyahy. Ninka Jibriil indhihiisa ku arkay ka warran. Idan saxaabada tani waxay soo taagnaayeen mawaaqif iyo dhacdooyin aan dadka kale arag oo iyaga jiilkooda. Marka waxaan leenahay dad Ilaahay gaar u doortay bay ahaayeen, dad Nebi Maxamed la soo noolaaday bay ahaayeen, dad tajribada Qur-aanka ka soo qayb galay bay ahaayeen, dad uu nebigu ku tilmaamay khayru lquruuni qarni ama ina khayrakum qarni, waxa idinku khayr badan qarnigayga uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wakhtiganaan noolahay. Dul baa aynu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: saxaabadayda ha maaginoo ha caayina. Muddu axadihim, sacab uu mida sadaqadaystay buurta Uxud in leego sadaqadaysataan gaadhi mayso, waayo sacabaday sadaqadaysanayeen waa sacabadii diintan sugay. Nimankii intii yaryarayda ay sadaqadaysanayeen waa diintan dhami intay nagu soo gaadhay. Marka adigu haddaad maanta buur dahaba sadaqadaysato, dee lama mid ahaa nimankii diintanba dunida Ilaahay gacantooda ku sugay. Tusaalayaal baan bixinaya marka. Matalan mawaaqif iimaaniya. Abibakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam Alisra walmicraaj buu galay. Ilaahay baa ka lugaysiiyey, ka kaxeeyey meesha la yidhaahdo Maka, buraaqii la saaray, ilaa iyo Bayt Almaqdis baa la geeyey. Bayt Almaqdis baa cirka looga dheelmiyey, dabeetana waa la soo celiyey. Isla habeenkiibaa Maka lagu soo celiyey. Quraysh waxay yidhaahdeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, Quraysh waxay yidhaahdeen: ma annagaad nagula hadlaysaa? Meeshaan uu bisha usii socon jirnay, billa ka soo socon jirnay, safarka iyagu tegi jiray, xalan tago waa soo noqday. Muranku wuxuu ka taagan yahay Baytulmaqdis inuu tegi karo, lagamama hadlayo cirka inuu qabtay, cidi kama hadlayso. Waxaa laga hadlayaa maxalaad intaad Maka ka tagtay Baytulmaqdis tagtay oo haddana ka soo noqotay. Iyagoo markaa jeesjeesaya Abubakar waxay yidhaahdeen: saaxiibkaa wuxuu yidhi, moogti muxuu yidhi? Saaxiibkaa wuxuu yidhi xalaan intaan Baytulmaqdis tegay haddana soo noqday. Meeshaanu billa usii socon jirnay, billa ka soo socon jirnay, 60 casho ku tegi jirnay buu xalay gudaheedaan ku tego ku soo noqday. Abibakar biquwati iimaanihi wuxuu ku yidhi: lain kaana qaalahu qad sadaq. Haddiiba uu yidhi sidaa, taa un ha la hubiyo, hadday afkiisa ka soo baxdo uu yidhi, run buu sheegay buu leeyahy. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu dhab u rumaysnaa inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay baa qalbigiisa degtay oo intaasoo adilo oo kumanyaala u haya. Saa daraaddeed meel heblaa in uu tago ka soo noqdo quwa bashariya maaha. Ilaahay inuu geeyo oo soo celiyo, inuu Ilaahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir buu rumaysan yihi, Nebi Maxamedna inuu saadiq yahay buu rumaysan yihi. Idan masaladu agtiisa markaa waa wax fudud. Iyadoo safar lagu jiro lasoo socdo ayaa nin reer baadiye ah oo neef geela iibinayuu nebigu ka iibsaday. Ninkii waa la heshiiyey, waa la iibsaday, lacagtii buu yidhi baan ku siinayaa inakeen Madiina. Malaa intii dhexdaba lasoo socdo ama ninkii arkay mid kaloo qiimaha uga yara fiican iyo wuxuun, wuxuu yidhi: ama lacagta isi neefka ama waan iibsanayaaye iga tagordo. Markaasuu nabigu yidhi: soodiga iga iibiye maaha, maxaad? Wuxuu yidhi: war waxba kamaanaan iibine, waa iibsanaynaaye, inaan kaa iibiye markhaati keense buu ku yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa cidi markaa lama soconay, labadooda wax kala iibsaday, markhaati meeshii markaa ma joogo. Meeshii lagu buuqsan yahay buu saxaabi Khusaymata bnu Thaabit la yidhaahdaa yimi. Wuxuu yidhi: maxaa jira? Masaa reer miyiga iyo nebiga ishayo oo nebigu intuu neefka ka iibsaday ayuu wuxuu leeyahy: waxba igamaad iibsane, markhaati keen inaan kaa iibiyey.
Khuzayma yidhi, anigaa markhaatiga furay inaad Nebi Maxamed ka iibisay. Dabeetana waxaa la yidhi, Khusaymow, aduu mabaad joogin, haddaad timaysa, maxaad markhaatiga ku furtay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, samadaas baad war nooga keentaa, markaasaanu rumaysanaa. Ma geedkan dhabarkiisa warkaad ka keentay baanaan rumaynayn buu leeyahy. Geedka dhabarkiisu ninka igaga iibiyey neefkan baad iminka leedahay, markaasaanan kaa rumaysanin anagoo kaa rumaysta samada. Nebigu wuxuu yidhi, Khuzayma ninkuu u markhaati furaa waa laba markhaatiya, ha la ogaado. Yani asalka waxaynu naqaanaa qofku laba markhaataa laga rabaa, haddii kale markhaatiya lu kaabto, yamiin inuu ku daraabaa la rabaa. Ama Khuzayma hadduu kuu markhaati furo, wuxuu nabigu tilmaamay Khusayme markhaatigiisu inuu laba yahay. Taas waxay tilmaamaysaa rumayntoodu iyo xadkay gaadhsiisnaayeen. Dadka maantana haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, wallaahi culamada saynisku saamay odhan. Culamada sayniska sheegay waa mid gaalo halkan fadhiya, waaxid kaafir billaah iyo Nebi Maxamed buu isdhinac dhigaya. Waxayd inuu yidhahdo, ma hubtaa inuu nebigu yidhi? Inaga hubi untaa. Haddii uu nebigu sheegay waa dhab, muran kama taagna. Mawaaqiftoodu iyagu taasay ahaayeen. Innaga laakiin inagoo leh haddana nebigeenu rumaysanaa, laga yaabaa wixii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaad ka warwareegto ama wax kale aad tilmaamto. Waxay ahaayeen mawaaqiftoodu kuwa sheegaya diintu inay dhab ka too lagu dhaqmo. Tusaalaan idin siin. Carabi khamrigay cabbi jirtay, jaahiliyadooda aad bay khamriga u cabbi jireen. Taajir erayga la yidhahdo haddaad maqasho bay yidhahdaan waa ninka khamriga iibiyu ahaan jiray, ninka xoolo badani ma jirin. Baalkani suu suuq u lahaa. Islaamnimada 15kii sane ee hore dadku iyagoo muslimiina khamrigana la cabbi jiray, oo may soo degin qur-aan xaaraantinimaynaya. Waxaa Ilaahay la sugayay dadkan inta iimaankoodu dhismayo. Sanadkii labaad ee hijiriyada, Beder gadaasheed, ayay soo degtay aayaadkan qur-aan ee Ilaahay leeyahy, inama alkhamru walmaysiru walansaabu rijs. Aayaadkaa la leeyay ka dheeraada ayaa soo degay, khamriga lagu mamnuucayo. Iyagoo cabbaya oo sakhraansan oo beegii gacanta ku haya ayaa munaada rasuulullahi dhawaaqay oo le, waryaadhen, qur-aan baa soo degay, Ilaahay waa xaaraantinmeeye khamri. Beegay gacanta ku haysteen may odhan intan aan dhammaysanno un, haddaba waynu iska dayne. Nin waliba intiibuu gacantuu dhulka dhigay, iyagoo le, intahayna, intahayna yaa rab, fahal antum muntahuun baa la yidhi, war ma ka joogsanaysaan? Jawaabtooda waxay noqotay, intahayna, intahayna yaa rab. Mawaaqiftooda taas ahayd. Xataa ninkaa balwadda le ee balwadda intaasoo sannadood soo cabaya ee isagoo bahalka cabaya nusuustu soo degtay, markii loo sheegay in qur-aan soo degay khamrigu inuu xaaraam yahay, gacanta intuu ka qaaday buu leeyahy, intahayna yaa rab. Idan mawaaqiftoodu kaasay la mid ahayd sida ay diinta ugu dhaqmayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Kuwa iimaanka iyo laga helayow, Ilaahay iyo rasuulku hadday idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto, aqbala. Mawaaqiftoodu taas bay ahayd. Waxay leenahay mawaaqiftoodu waxay ahayd niman aan iimaankoodu dhaqdhaqaaqin mahmaa dhib ay la kulmaan. Oo dunidu waa imtixaanaad. Wakhti bay soo mareen saxaabadu laga xoog badan yihin, oo Maka ay joogaan, oo beled kaafira ay tahay markaa, oo gaala xukunto, oo iyagu ay afraad yihiin, oo weliba afraad midho dhallinyara ay yihiin, oo odayadii magaalada ka talin jiriyo wixii oo dham ay diinta diideen, oo lagu heshiiyey in la ciqaabo nin kasta oo diintan qaata. Inta badan sulutaadka, nimanka powerka leh, dowladaha iyo dadkaasi, dadka waxay isku dayaan marka hore inay harowsadaan oo akhbaar iyo warar iyo cadaalad iyo wax uga sheekeeyaan oo ay weeciyaan. Hadday warka kumarsiin kari waayaan, xoogga isticmaalaan. Markaa dee dunida imika aragtaan, imisaa maqlayseen dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo bini'aadam xuquuq iyo hadday masaalixdooda ka hor timaado, waxaa meel baa la iska dhigaa oo la istumaa. Waxaasoo dhammi marka hore hadal bay ahayn, waayo iimaan ma ahayn. Hadday waxay dan u arkayaan ay ka hor timaado, waxaa meel baa la iska dhigaa, dabeetana tooday fuliya. Waxay nimankani u arkeen muslimiintii hore inay laga saari kari waayey diinta wax kastoo la sameeyey. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen in lagu dayo dil iyo layn iyo xoog xoog. Qabiil weliba waxaa la yidhi, raggaaga wixii diintaa galay qabo oo cadaab oo gaajaysi oo xabsi ku rid oo torture garee, oo waa in ay dadku diinta ka baxaan. Tusaalayaal baan idin siin markaa mawaaqiftii saxaabada markay dhibtu timaado say ahaayeen. Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Khabaab ibnu Larat. Khabaab dadkii lasoo addoonsaday buu ahaa. Waagii hore dunidu, Soomaalida iyo dadkan dambe inta badan markay addoon maqlaan nin madow bay moodaan. Addoonku nin madow ma ahaan jirin, nin walba buu ahaan jiray. Dunidu dhac iyo boob baa ka jiray. Marka halka reerkiinu degay ama laga yaqaano haddaad ka baxdaba meel kale u baxdo, qolada kuugu horraysa intay ku qabsato ku iibinaysa, reerka kugu xigunbay kaa iibinayaan. Dunidu markaa boob iyo dhac iyo xoog xooggaasay ku socotay. Khabaab ibnu Larat Wuxuu ka mid ahaa dadkii fii casri aljaahiliya la afduubay ee lasoo qabsaday ama dagaalada qabaa'ilka dhex mara. Qabiil hadduu qabiil kale ka xoog bato uu intuu qabqabtaabuu soo iibin jiray. Qabla alislaam baa isagoo nin yaroo dhowr iyo toban jire lasoo iibiyey, aan weli 20 ka gaadhin. Nin farsamo yaqaana buu ahaa, dadkan farsamooyinka sameeya, leebabka, qaansooyinka, seefaha, waxa farsamada ayuu yaqaanay. Waxaa jirtay markaa gabadh la yidhaahdo Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya ayaa mawlaheeda ahaa. Markii uu islaamay waxaa lagu bilaabay torture. Weliba ninkani saxaabada dee wixii magac weyn lahaa ama cid ilaalisa lahaa waxa laga yaaba inaan la soo gaadhaynin, laakiin dadkii jilicsanaa ama dadkii waalidkood ku qancay in la cadaabo tortureku uu ku tiro badnaa. Dadka jilicsan addoomaha ka mid ahaa, dhallinyarada waalidkood uu qaatay in la torture gareeya ka mid ahayd. Qof kale cid wax ka celisa waa laga yaabaa inuu difaac helayay. Ninkan waxaa loo geystay torture dhammaantii. Dab baa lagu dhajiyey, dab intay ku dhex rideen bay kusoo jiidi jireen, waa la gaajaysay, wax kasta oo lagu cadaabayaa loo sameeyey. Maalintii dambe isagoo naftu haysato ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada go' u yaallo oo halkaa jiifa, mutawasid biburda. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, alaa tastansir lana, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay rasuulkiisiyo, maad Ilaahay guul noo weydiisid, maad Ilaahay noo baridad? Waadna aragtaa waxa dhibna haysatee." Diinta inuu ka noqdo ma rabo mahmaa la cadaabay, laakiin bal nebigu wuxuu weydiisanayaa inuu duceeyo gaaladan Ilaahay halaago ama si uun muslimiinta Ilaahay dhibta tan uga saaro. Nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadii hore dhacdooyin ka dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waryaa, dadkii idinka idinka horreeyey ee diimaha qaatay ee islaamka raacay, qof baa inta la qabto oo dhulka loo jeexo oo badh la aaso ayaa halkaa miinshaar hagso laga saarayay, dabeetana labaa loo kala jeexayay. Gafeedh bira inta lasoo qaado ayaa diirka iyo lafta iyo hilibka lagu kala saaraya oo qof jidhkiisa la feedhaya adu gafeedh laga marinayay. Waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu sheegayaa nebiga u tilmaamaya ninka qisada waxa loogu sheegayaa diinta inay u dhabar adaygaan oo xejistaan, Ilaahay nasrigiisu wakhtigaa la damcaabuu iman doonaaye. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu ku yidhi: "Wallaahi layutimanna Allahu, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrinkan wuu dhammaystiraya ilaa iyo ninka Sanca ka soo lugeeya iyo Xadramowt aanu cidnaba ka baqin, cid afduubta iyo cid boobta iyo waxba toona aanu ka baqin, Ilaahay inuu ka cabsado iyo ereygiisa inuu yeyga ama waraabaa ka ceshada mooyaane." Wuxuu nebigu ku yidhi: "Laakiin idinku waxaa tiin duul degdegaya, waxba ha degdegina." Marka waxay tilmaamaysaa mawaaqifta ay taagnaayeen saxaabadu. Maalan reer dhan, Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii iyo hooyadii intuba way islaameen. Reerkoo dhan baa torture la mariyey, reerkoo dhan baa la tumay. Yaa tumaya? Abujahl iyo faamligooda. Islaanta sidii loo tumayey markii dambe intuu xidhxidhay ayuu leeb farjiga kala egto, way dhimatay. Awal shahiida fi lislaam baa la yidhaahdaa waa Camaar hooyadii. Aabihiisii loo torture gareeyey isna torturekiibuu ku dhintay. Isaguna isagoo nafta haysato, isagu nin dhallinyaraa buu nebiga u yimi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaasaa jira." Markuu nebigu soo maraya kuwa la torture garaynayay waxba uma qaban karaynin, hortiisaa lagu tumayey. Muxuu ku lahaa? "Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna." Waxba idinma qabanayee, sabra reer Aalu Yaasirow, ballankeennu waa jannada eh. Odayga iyo islaantii saasay ku shahiidoobay. Camaar oo yarna markay dhibtu ku badatay ayuu wixii ay doonayeen afka ka yidhi. Waa ka Qur-aanku soo degaya, Ilaahay tilmaamayo qofka markay dhibtu ka tiro badato kelimaatulkufri inuu ku dhawaaqi karo haddii qalbigiisu aanu isbeddel lahayn. Rukhsadaasaa la siiyey. Waxaynu tilmaamaynaa saxaabada torture jidheed baa soo maray, qaar torture nafsiyaa soo maray. Maalan Sacd ibn Abi Waqaas oo hooyadii aad baari ugu ah, saxaabiga casharaat almubashiriin ka mid ah, ayaa si loo cadaadiyey. Hooyadii waxay ku dhaaratay inaad diintaa ka baxda mooyaane inaanan hadhsan oo waxba cunin oo biyo iga degin oo waxba toona. Hooyadii markay wax walba diidaysna wuxuu yihi: "Hooya, wixii kaleba waan yeelaya, diintanse ka noqon maayo." Islaantii siday u waday ayay suuxday. Markay suuxday ayaa nin kale ay walaaliyeen waraabiye. Waxaa la yidhi: "Warmaad hooyo dhibta ka daysidoo caynkan?" Ilaahay baa Qur'aan soo dejiye ka warramaya: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay leeyahay labada waalid in loo ixsaan faro, Ayaan idin faray, laakiin hadday idinkula dagaalamaan, Ilaahay ka gaalooba, ha addeecina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bale wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa. Mawaaqiftaasi waxa ay tilmaamaysaa ayan kaana almowqif. Dadka badh baa hooyooyinkooda hayan kuway torture garaynaya. Mascuud Ibnu Xiraash baa wuxuu leeyahay, anigoo tawaaf samaynaya bayna Asafa waalmarwa ayaa waxaan arkay buni nin dhallinyaro ah oo xidhxidhan oo gacmihiis iyo luquntiisu isku xidhan yihiin oo la wado. Markaasaan idhi buu yidhi, maa sha'nu, waar kan yar arrinkiisu waa maxay? Markaasaa la yidhi, Talxa ibnu Cubaydillaahi baa la yidhaahdaayo qad saba. Saba waxay u isticmaali jireen, yacni waa ridoobay oo kale, diintii buu ka baxay, diintii mushriknimada iyo sanamadooda iyo wixii buu ka baxayo. Waxay u dan leeyihin yani wuu islaamay. Waxaan arkay buu yidhi kan yare xidhxidhana sidaa loo wado, islaan daba socoto, qof dumar oo daba socoto, weliba caayayso oo maagayso oo hiifaysa. Markaasaan idhi buu yidhi, islaantan daba socotee maagaysaana maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi waa hooyadii Asacba bintulxadrami, tan maagaysaana waa hooyadii oo la rabta torture-ka inta uu diinta tan ka baxayo. Kaasi wuxuu ahaa mawaaqiftii ay taagnaayeen markii waqtulfitan. Markaynu eegno mawaaqifta iimaaniga ay taagnaayeen iyo sida ay xaqa ugu adkaayeen. Abibakar markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee magaalooyin badani ridoobeen, waxaa diinta kusoo hadhay Maka iyo Madiine iyo laba tuulo meelahaas oo kale. Dabeetana waan la wada dagaalamayaa buu taagay. Dadka kii ugu dhawaayo Cumara baa leh, war dadkani laa ilaaha illa Allah bay leeyihin, say ula dagaalamaysaa? Wuxuu ku yidhi, laa ilaaha illa Allahu qofka yidhahday xaqeeda mariya, naftiisa waa la dhowray, laakiin kii salaad iyo zake kala soocay waa la diriraya buu yidhi. Hadday ii diidaan buu yidhi, canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuul, waxar yaroo Nebi Maxamed la siin jiray haddii la ii diido waan kula dagaalamayaa buu yidhi. Mowqifku taaganya markuu arkay buu Cumar wuxuu yidhi, markaan arkay mowqifka Abubakar ayaan gartay buu yidhi waxa Abubakar saa ugu dheganya inuu xaqii yahay. Ayuha alaxiba, waxay ahaayeen dad Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyadoo dagaalkii Beder lagu jiro ayaa wuxuu yidhi, laba nin oo dhallinyaraabaa dhinacyadayda isa soo taagay. Markaa mid baa i qanjiidhiyey buu yidhi, kii baan xaggiisa eegay. Markaasuu wuxuu ii leeyahay buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo. Waa niman dhallinyaraa oo dagaalka soo galay. Waxay maqleen Abujahal Nebi Maxamed buu dhib badan u geystay. Abujahalkase ma yaqaanin iyagu, mabay arag. Waa niman yaroo reer Madiinaa. Kii koowaad wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, waxaad i tustaa gaalada inala dagaalamaysaa ninka Abujahal la yidhaahda iga tus. Waxaan idhi buu yidhi, adeer, maxaad samayn lahayd haddaad Abujahalka aragto? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay Abujahal haddaan ka soo horbaxo inaan ama anigu dhinto ama isagu dhinto, inaanan wada noolaanin. Marka anigu dee inan yar baan u arkayaa buu yidhi. Xagga kale mid iga maraya isna i qanjiidhiya buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, way kala qarsanayaan buu yidhi waxay ii sheegayaan. Ka kalena wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahda ii sheeg. Markaasaan sidii oo kale ku yidhi buu yidhi, maxaad samaynaysaa Abujahal maxaa? Waxaan ballan ku qaaday buu yidhi, haddaan isha saaro labadayda in ninkii Nebi Maxamed caayayey, haddaan isha saaro labadayda in mid dhinto, anna iyagaan isleeyahay buu yidhi, arma xaggooda lagaaga soo dhaca, waxba kaa celin kari maayaane. Abujahal oo meel maraya igu soo baxay buu yidhi. Markaasaan farta u fiiqay, sidii laba gorgor bay intay haadeen buu yidhi jahal ugu tuureen, iyana waa la dilay. Ibnu Cafraa, laba wiiloo dhallinyaraa bay ahay. Mawaaqiftay ka taagnaayeen diinta taas buu ahaa. Haddaynu eegno mawaaqiftoodii cibaadada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo aakhira say u xasuusnaayeen, hal xadiis baynu ka tilmaamay. Xandala saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, war raggii waxyiga nebiga u qori jiray mid ka mid ah, Abubakar baa u yimi. Markaasuu yidhi, war bal Xandalow iska warran. Abubakar buu wuxuu ku yidhi, Xandale, Xandale wuu munaafiqoobay buu yidhi, isagaa is sheegaya. Abubakar baa wuxuu yidhi, subxaan Allah, waar maxaad ku hadlaysaa? Dabeetana sababtuu sheegaya. Wuxuu leeyahy, nebiga markaanu la joogno calayhi salaatu wasalaam ee uu nawaaniyo ee uu jannada iyo naarta iyo ka warramo, waxaad moodaysay buu leeyay inaanu arkayna jannadii iyo naartii. Markaanu ka nimi ee guriga nimi ee reerkii iyo carruurtii iyo shaqadii iyo wixii ku mashquulnayna, waanu isbedelayo, waa hilmaamnaa, nasiina kathiira. Marka munaafiqnimadu sheeganaya waa maxay? Yacni Nebi Maxamed markaan la joogo sidaan jannada iyo naarta u arkaya uga fakarayey, markaan guriga taga iyo dumarkii iyo carruurtii iyo xoolaa iyo wax kan uma fakara buu leeyay. Isbedelkaa yar ee ku dhacay buu ka xanaaqsan yahay. Dabeetana nebigay u wada tageen calayhi salaatu wasalaam. Qisada dheeraa taqaani, ilaa uu nebigu ku yidhi saaca wa saaca. Yacni cibaadadoodu waxay gaadhsiisnayd xad ay diidan yihiin qalbigoodu inuu in yarna isbedel uu ku dhaco. Innagana mararka guriga joogniya waxaa iska daaya salaada markaynu xaadirno ay safka ku jirna baynu adduunkii ka warramaynaa. Markaynu Ilaahay hortaagannahay ayaynu qalbiga xejin kari la'anahay bal inuu saacadan yar ama 10-kan daqiiqa uu Ilaahay hortaagan yahay inuu jannada iyo naartiya u muuqato iyo Alle.
Iyo wixii diintu sheegaysay. 10-ka daqiiqa aynu tukanaynaa, qalbigeenu meel kale laga yaabaa in dad badan uu ku mashquulsan yahay. Haddaynu wax ka tilmaamno mawaaqifu dacwa ay taagnaayeen siday ahayd, xilka diinta ka saareen maxay u arkayeen? Muscab ibnu Cumayr waa saxaabi dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Maka waa ninkii u xaraga badnaa bay culamaa siira yidhaahdaan. Islaan lacag labaa dhashay, inan yaroo dalac ku nool buu ahaa, dhallinyaro ah oo islaan taajiro lacag haysataa dhashay, oo dharka ay yidhaahdaan gelinka hore kuu qaata, gelinka dambe ma qaadan jirin, oo la yidhaahdo cutuurta iyo wuxuu isku buufiyo, waddada hadduu maro waa la garan jiray waddadii inuu Muscab soo maray. Nin yaroo sidaa u xaragooda buu ahaa. Dabeetana wuu islaamay. Markuu islaamay waa laga soo horjeestay, nolol adag buu galay. Qofku hadduu marka hore nolol adag iskaga soo koro, wuu adkaystaa, markiiba nolosha kale adagna wuu iskala qabsadaa. Laakiin haddaad marka hore kusoo korto qusuurta, markuna dabadda lagu dhigo, nolosha aad bay usii adkaanaysaa markaa, waayo nin jiljilaaca iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo xaragada bartay baa tay. Adigoo sidaa u noola, haddii markuna un dabadda laguu tuuro, noloshu way sii qallafsanaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa jidhkiisu wuu qolofaysta, laakiin wuxuu go'aansaday diintan inuu faafiyo. Daa isaga isbeddelka ku dhacaye inuu noqdo. Dabeetana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam safiir u dirtay magaalada Madiina la yidhahda inuu diinta gaadhsiiyo. Madiine raggii waaweyneeda taqaaneen islaamka ninkan baa soo geliyey. Sacd ibnu Mucaad, ninkuu maalintuu geeriyooday uu nebigu lahaa carshu raxmaan baa u gilgishay Sacad geeridiisii. Sacad wuxuu ka mid yahay waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Usayd ibnu Xudayr waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Ragga waaweyne badan ee aad maqashaan ee ansaar kubaradoodiiya, ninka diinta gaadhsiiyey waa ninka kan. Waa ninkii u sii hagaajiyey inay Madiine noqon karto magaalo islaam oo ay saxaabada Maka dhibtu ku haysata ay usoo hijroon karto. Waa wiil dhallinyaro ah oo nolosha adag ku soo koray. Oo miyuu ka baxay? Maya, isagu xataa ma soo gaadhin markii la guulaystay. Maalintii Beder waa ninkii calanka nebiga siday calayhi salaatu wasalaam ee ciidamada dagaalamaya. Maalintii Uxud waa ninkii uu nebigu calanka u dhiibay ee calanka siday. Muscab ee caynka ahaa Beder buu ku Uxud buu shahaada ku qaatay. Uxud baa lagu dilay. Uxud markii lagu dilayna, ninkaa magaalada dhan islaamiya maqlaysaan, waxa la waayey wax lagu kanfo. Dabeetana saxaabadii nebiga u yimaadeen, waxay ilaahay maradiisa ku kanfa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maro yar buu xidhan yahayoo haddaanu madaxa ka saarno xaggan sare soo qarinana cagaha muuqanaya, haddaanu xagga cagaha ka soo saarana madaxayaa inta baa muuqanaysa. Yacni qeyd yar buu sitaaba, maradiisu waa qeydkaa yar ee aan wada huwan karin, jidhkiisoo dhan wada qarin karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka saara, cagaha inta muuqatana geedkan idkhirka la yidhaha googooyo saara, caws saara baa la yidhi. Ninkaa cawska wax lagu kanfal loo waaye, cawska cagaha laga saaraya, Madiine waa ninkii diinta gaadhsiiyey, waa ninkii saxaabadaa dhan iyo Madiina sidaa u galay. Idan mawaaqifta dacwadooduna kaasay ahaayeen. Waanu is odhan xoosi tag iyo lacag raadi iyo kan sameeye lee, Ilaahay diintiisa faafinaya oo dhib kasta oo la gaadhsiiyey u adkaysanaya. Wuxuu ka mid ahaa waa labada goor nimankii Xabashi u hijrooduu ka mid ahaa, say culamada taariikh sheegaan. Saddex goor buu hijrooday, marka dambena Madiine yimi. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay leenahay mawaaqiftoodu waa mawaaqif tiro badan, oo haddaynu isnidhaahno dee nimaan mowqif cajab la lahaynin kuma jiro. Ninkaad istiraahda ka warranba, hal saxaabi haddaynu taariikhdiisa ka warranno qura ayaa mowqif inoogu filan. Laakiin muqadamada horeba waxaan u akhrinayaba waxay ahayd, waxay ahaayeen dad mawaaqiftoodu cajab badantay sidoodaba dhammaantood, dad Ilaahay doortay oo Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaanay oo sifaad badan oo ay leeyihiin Ilaahay inoo soo guuriyey oo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin ummadtii u khayr badnayd. Mawaaqifta istaageenna ay tahay in mawaaqifta maanta diintu inagu soo gaadhay. Waxay maantana diintu u dayacantay dadkeedaan mawaaqiftii lahayn, dadkeedaan iimaankay nimankaasi lahaayeen oo kale lahayn, dadkeedaan islaamnimadu qiimaha intaa u lega lahayn. Waxaa deriska kan loo tilmaamay markaa inaan maanta ka warramaa inay kuwaasi qudwa inoo noqdaan iyo dad aynu ku dayan. Dadkii nebiga raacay waa kuwaase. Hadday dhab inaga tahay inaynu Ilaahayna rumaynay, nebigiisiina raacnay, mawaaqiftoodii oo kale inaynu istaagno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.